Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalin.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Arday, kusoo dhawaada barnaamijkeeni waxbarashada fogaan darsiga ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Waxaynu qaadanaynaa maadada xisaabta, fasalka form one ee dugsiga sare. Arday, waxaanu ku jirnaa chapter 7, Pythagoras theorem and trigonometry. Waxaanu qaadan doonaa maanta cashirkeenii shanaad, lesson 5, tangent ratios. Arday, hore waxaa usoo baranay trigonometric ratio basic-goodii. Hadda waxaa baran doonaa tangent. Marka waxaana la dhahay tangent ratios maxay noo noqonayaan? Gebagabada cashirka arday walba wuxuu awood u yeelan doonaa inuu soo heli karo tangentiga. Labo, arday walba inuu soo heli karo dhinaca maqan haddii la siiyo tangentiga, tan haddii la siiyo. Marka aan u imaano cashirkeeni furfurashadiisa. Waxaa uu noogu bilaabanayaa, ardayay, qaacidadan. Marka waxaana la dhahay, waxaan dhihi karnaa tangent of an angle A. Sawirkan markii loo fiiriyo, angle A kan soo maha? Tangent of angle A muxuu noqonayaa? Marka waxaan dhahaynaa wuxuu la egyahay, qaacidadiis wuxuu noqonayaa dhirirka side opposite angle, dhinaca opposite angle A ah oo kan ah oo C B C ah ama C B ah, waa kan oo loo qeybiyey length of side adjacent to angle A, dhirirka dhinaca adjacentiga ku ah angle A oo ah AB. Labadan oo la isku qeybiyey waxay ku siinaysaa tangent of an angle A. Maxay ku siinaysaa? Waxay ku siinaysaa tangentiga xagasha A. Marka waxaa lagu dhahay, si kooban haddaa u dhahno, tangent waxaa usoo gaabi karnaa of angle A, waxaa usoo gaabi karnaa tan A. Waxay la eg tahay opposite oo loo qeybiyey adjacent. Waxaa u qori karnaa haddana iyadoo lasoo gaabiyey, tan A waxaa lagu helaa opposite divided by adjacent. Intaan waa lasoo gaabiyey le, waa intii hadda oo lasoo gaabiyey oo loo qeybiyey adjacent. Opposite-ka maxaa ku ah marka? Waa intii hadda aan soo sheegnay oo ahayd BC maxaa loo qeybiyey AB. Intaasaa waxaa lagu helaa tan A. Si markaa u xasuusato mar walba qaacidadiisa, waxaa qaadan kartaa tan. Tangent waxaa lagu helaa opposite oo loo qeybiyey adjacent. Markaa saddexdaa xaraf oo capitalka ah mar walba inaad xasuusnaato iskuday si aad qaacidada u iloobin. Example one aa imaana, arday. Example one maxaana la siiyey? Waxaa lagu dhahay kow shaqaa lagu diray, saddex shaqaa lagu diray. Waxaa lagu dhahay marka hore sawir triangle ABC. Triangle ABC markaa sawirto, waa in dhinaca AB uu lahaado, waa inuu la ekaado 7 centimeter. Angle A waxa uu yahaa lagu dhahay 35 degree, angle B na waxaa waaye 90 degree. Labo, by careful measurement, si adigoo cabiraya waxaa soo heshaa dhirirka BC. Maxaa sameynaysaa markaa cabiraysa? Masaradaa soo qaadanaysaa, dhinacaasaa ku dhiririni, wixii kuu soo baxaa qoranaysaa. Saddex, find the value, waxaa soo heshaa qiimaha tan 35 degree adoo lagu siiyey. Si aa u hesho markaa jawaab sax ah, maxaa sameynaysaa markaa, ardayay? Waxaana la siiyey angle A inuu yahay 35 degree, kan angle B na waxaa waaye 90 degree. Marka waxaa lagaa rabaa inaad soo hesho BC horta muxuu noqonayaa. Sidoo kale tan 35 na inaad soo heshidaa lagaa rabaa. Marka maxaa sameyneynaa, ardayga? Markaa sawirka sameyneyso, AB waxaa sawirataa 7 centimeter inuu yahay. BC na marka aan cabirnay wuxuu noo noqonayaa, waa kan wuxuu noo noqon doonaa marka 4.9 centimeter. Markaa haysto marka 4.9 centimeter, AB oo ah 7 centimeter, tan 35 maxaa kusoo heleysay? Waxaa kusoo helayna, soo maaha, BC inaan u qaybino AB. Marka maxaa sameyneynaa? Waxaa dhahaynaa solution. Tan A maxaa lagu helaa? Qaacidada xasuusno mar walbo. Waxaa idin dhahay waxaa qaadan kartiin eedaynanta oo lasoo gaabiyey oo ah opposite-kii oo loo qeybiyey adjacentigii, oo aan dhahayno BC oo loo qeybiyey AB. BC oo loo qeybiyey AB maxay noo noqonaysaa marka? Waa 4.9 centimeter oo loo qeybiyey 7 centimeter. Maxaa kuu soo baxaya marka? 0.7, soo maha? Okay, 0.7 centimeter aa qorano. 0.7 centimeter marka aa qorato, marka maxaa lagaa rabaa?
Waxaa soo helay qiimaha tan 35. Muxuu kuu noqonaa marka? Inta aan kusoo qorano, maxaa kuu soo baxaya markaa? Markaa tan 35 degree muxuu noo noqonayaa? Asna wuxuu noo noqonayaa 0.700 sii raacsan, 0.70, 0.700 ama 0.7, intaaba waa dhihi kartaa. Laakiin waxaa ogaanaysaa tan A marka aa raadinaysay iyo tan oo ah anglekan tan A ah, labadaba isku jawaab ayaa kuu soo baxday marka aa ku bedelanay. Qaabkaas kale mar walba u sameynaysaa, laakiin waxaa xasuusnaataan qaacidadan oo ah in tangentiga ama tan lagu helo opposite-ka oo loo qeybiyey adjacentiga. Marka qaacidadan mar walba xasuusnaada. T maxay u taagan tahay marka? Waxaa waaye tangent. O maxay u taagan tahay? Opposite. A maxay u taagan tahay? Adjacent. Markaa kan hore ee waxaa u qaybinaysaa ka dambe oo ah opposite-ka oo loo qeybiyey adjacentiga. Mar walba qaabkaas kale ayaad u sameynaysaa markaa raadinaysid tangentiga, oo noqonaysa markaa ardayay tan wuxuu la egyahay opposite-kii oo loo qeybiyey adjacentigii. Waxaan filaa marka mar walba inaa xasuusnaan doontaan. Aa u imaana ardayga example two. Example two waxaa lagu dhahay soo hel qiimaha x in each of the triangles given below. Saddex xagalada hoos kuugu sawiran x soo hel, mar walba qiimaha x uu leeyahay. Meeshaa markaa fiiriso, dhinacaana naga maqan, kanna waxaa naga maqan x centimeter. Maxaa sameyneynaa markaa arday? Marka aa fiirisaan buugga qaybta hore ee 35 degree iyo 7 centimeter ayuu soo celinayaa. Markaa maxaa sameyneysaan? Waa ka bedeleysaan, waxaa ka dhigaysaan halkan 47 ka dhiga, dhinacan AB ahna 4 centimeter ku qorta marka aad sawireysaan. Marka solution aan dhahno, laba qayba haddana la siiyey. Kan koowaad aan dhahno, kanna waa kii labaad. Kan koowaad marka tan 47 maxaa ku helaynaa ama tan A? Marka waxaan dhahaynaa tan 47 degree waxa uu la ekaanayay, soo maaha, opposite-ka oo loo qeybiyey adjacentiga. Angle A waxaa kasoo horjeeda BC oo ah opposite-kii oo loo qeybiyey adjacentigii. Marka opposite hadda maxaa noo ah? X, soo maaha? Waxaa naga maqan waxaa waaye opposite-kii oo loo qeybiyey adjacentiga. Waa haysanaa, waa 4 centimeter. See ku helaynaa marka? Si x aa usoo helno, maxaa sameyneynaa? Cross multiplication aa sameyneynaa. Afar waxaa ku dhufanaa qaybtan. Marka waxaa iisoo hari doonta x aa hore soo dhiganaa, waxay la egtahay meel walba maadaama afar ku dhuftay, qaybta kale waxay ii noqonaysaa 4 tan 47 degree. Marka ardayay, maxaa sameynay? Qaybtan haddaa 4 centimeter ku dhufatid, labadan waa isla bixi doonaan. Qaybtan waxaa kusoo dhuftay afar, afartaa soo hormarinaynaa, 4 tan 47, 47 tan 47 waxaa gelisaa calculatorka, wixii noo soo baxo ayaan waxaa ku dhufan doonaa afar. Waxaan dhahaynaa markaa ardayga x waxay la eg tahay afar lagu dhuftay tan 47 degree. Waxaa gelisaa calculatorka, waxaa kuu soo bixi doono 1.07. Ku dhufo afar, maxaa kuu soo bixi doona? Waxaan dhahaynaa x waxay la eg tahay 4.28. Markaa 4.28 waa qoranaynaa. Markaa dhinaca naga maqnaa muxuu noqda marka? 4.28 centimeter. Qaabkaas oo kale mar walba u raadinaysaan ardayga. Qaybta kale imaanaynaa, qaybtan labaad haddana aan dhahno solution. Waxaa nagala rabaa inaan soo helno tan 47.5. Waxaa dhahaynaa waxaa ku helaynaa asigana isla qaacidadeynii, waxay la ekayd opposite-kii oo loo qeybiyey adjacentigii, soo maaha? Marka anglekan kan kasoo horjeeda muxuu noqonayaa? Waa x y, waa opposite-kii hadda haysanaa, waxaa naga maqan adjacentigii. Marka waxaa dhahaynaa tan 47.5 wuxuu la egyahay opposite-kii oo ah 81 oo loo qeybiyey adjacentigii oo aan haysanin oo x ah. Si marka aa u helno, waxay noo noqonaysaa x inaan dhinac walba kusoo dhufano, soo maaha? Waxaa dhahaynaa marka x tan 47.5 degree waxay la eg tahay 81. Si marka x aa u helo, meel walba maxaa u qaybinaynaa?
Tan 47.5. Intan waxaa u qaybinaynaa tan 47.5. Labadaa marka waa isla bixi doonaa. Meesha waxaa kugu soo haraya x waxay la eg tahay 81 divided by tan 47.5. Calculatorkii gelisa. Tan 47.5 maxay kuu noqonaysaa? Waa 1.0981 qayb. Markaa 1.0981 waxaa u qaybisaa 1.09, maxay kuu noqonaysaa? Markaa waxaa noo soo baxaysa 74.22 centimeter. Marka waxaa dhahaynaa dhinaca naga maqnaayo adjacentiga ahaa ee z y ama y z waxa uu leegyahay 74.22 centimeter. Waxaa filaa marka inaad fahamteen, mar walbana xasuusnaan doontaan qaacidada ah tangentiga in lagu helo opposite-kii oo loo qeybiyey adjacentigii. Example three, ardayga, example three asigana maxaana la weydiiyey? Waxaa lagu dhahay, for the given triangle, triangle-ka ama saddex xagalka lagu siiyey, tan A wuxuu leegyahay saddex loo qeybiyey afar. Without using calculator, adoo markaan calculator isticmaalaynin, BC soo hel. BC waa kan, soo maha? Waxaa lagaa rabaa marka tan A waa lagu siiyey, wuxuu la egyahay saddex loos dhigay afar. Maxaa kuu dhiman? BC aa lagaa rabaa. AB na waxaa haysataa inuu yahay 24 centimeter. Marka dhinacan waxaa ognahay hypotenuse-ka inuu yahay kana. Hadda wuxuu noo yahay opposite-kii, kanna wuxuu noo yahay adjacentigii, soo maaha? Marka tangent maxaa lagu heli jiray awal? Waxaa lagu helaya, soo maha, opposite-ka oo loo qeybiyey adjacentiga. Opposite-ka hadda ma haysano, waa BC oo loo qeybiyey AB. Waxay noo tahay hadda BC oo loo qeybiyey AB. Waxaa naga maqan BC, soo maha? Si BC aa u helna, maxaa ku helaynaa? Marka waxaa dhahaynaa waxaa ku heli karnaa BC in AB aa ku dhufano tangentiga. Marka waxaan dhahaynaa waxaa lagu helaa tan A oo ku dhufanayno AB. Dhirirka AB oo 24 centimeter ayaa waxaan ku dhufanaynaa tan A. Marka waxaan dhahaynaa opposite-ka BC wuxuu la egyahay tangent A. Muxuu la egyahay na la dhahay? Waa saddex loo qeybiy afar, soo maaha? Saddex loos dhigay afar waxaa ku dhufanaynaa AB. AB maxaa dhirirkiisa? Waa 24 centimeter. Markaa saddex loo qeybiy afar ku dhufano 24, maxaa noo soo baxay? Meeshaa markaa fiiriso, labadan waxay wadaagaan, soo maha, factor qaybiya. Markaa meel walba afar u qaybiyo. Kan afar u qaybi waa hal, afar u qaybi waa lix. Meesha maxaa kuugu soo haraya marka? Saddex lagu dhuftay lix. Waxaa dhahaynaa marka dhinaca BC wuxuu la egyahay saddex lagu dhuftay lix oo ah 18. Meeshaan waxaa kusoo helna marka in BC uu la egyahay 18 centimeter. Marka mar walbo dhinaca maqanna waa soo heli kartaa haddii aad xasuusato qaacidada. Arday, halkaa waxaa noogu dhammaaday marka cashirkeenii maantay. Waa mahadsantihiin.
Waxaan nahay waanada macalinka.